Baroorta iyo oohinta meel kasta oo baraha bulshada ka mid ah waa ay isqabsatay. Isaaqii waxay ka barooranayaan dharbaaxadii kululayd ee ka soo gaartay dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhaawacyadu boqolaalay kor u dhaafayaan. Imise jeeraan Isaaqu idiin sheegay, laba reer oo Soomaali ah lalama dagaalo, Absame iyo Dhulbahante. Dagaalka labadaasi reer lala galo wuxuu keenayaa dhaawac aan dawo lahayn iyo taariikh aan duugoobayn. Maanta waa 25-ka Disembar. Casharka loo dhigay Iidoor wuxuu aad u shaabahaa casharkii loo dhigay Iidoor xilligii Gooja Cadde. Waa 25-kii Augost Gooja Cadde iyo 25-ka Disembar deegaan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa laba sawiroo aad isku shaabaha waaye. Waa muuqaalkii, waa noocii, waa boorkii, waa foolxumadii. Intaas waxay tusaale u tahay in labadaasi reer intii laga baaqsan karo dagaalkooda laga baaqsado. Haddaad maamul tahay, haddaad dowlad tahay, haddaad qabiil tahay, Absame iyo Dhulbahante ka fogow. Wax badan baan halkan talooyin iyo tusaalooyin Isaaqa ka siiyey, laakiin Isaaq markaad tirahdo war ka joog, wuxuu u malayaa inaad wanaag ka celinayso wanaag. Laakiin maanta casharka dhacay waa taariikh aan marnaba duugoobayn. Dad deegaan oo la barakiciye ma jiro. Dhulkaasi dadkii deganaa si nabaday ku joogaan, si nabada ayay ku nool yihiin. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Mustafa Cagjarna shacab Soomaaliyeed oo duulaan ku yahay ma jiro. Kooxdan fawday wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Odayaal dhaqameedyada maanta lagu qabtay dagaalka waa kuwii Gooja Cadde lagu qabtoo kale. Garkaan yow ku sirin, da'daan yaysan ku sirin. Odaga maanta maxbuuska ah ee baabuurta lagu rarayo la soo bandhigayo ay ka muuqatay diifta waa odayaashii shalay Gooja Cadde lagu qabanayay. Waxba isma dhaamaan. Arrintu qabiil ma aha. Waa deegaan nabada oo ay Soomaali badan ku nooshahay oo fawdo iyo dagaal lala aaday. Waxay maanta ku leeyihiin daaroodaa nagu duulayo, daaroodaa na weerarayo, daaroodaa dhibaato noo geystay. Shalay Gooja Caddaba sidaan bay lahaayeen. Mar kastoo xanuunka ay dareemaan waxay caado u leeyihiin inay yidhaahdaan daaroodaa nagu goobtay. Dagaalkii Gooja Caddoo la ogaa dhalinyaradii Laascaanood, iyadoo dagaalkaasi uu dhalinyaradii Laascaanood keliya ay la dagaalamayaan maamulkii Muuse Biixi, waxay lahaayeen Kismaayaa laga soo duulay. Xitaa weligood dhaqankaanay leeyihiin. Maanta boqolaal baa dhaawac ka ah, dhimashadu xad male, intaasoo dhibaato ah hal arrinay ku gaartay. Waana arrin dhowr jeer aan anigu halkan uga digay. War Isaaqow, taladeeda dhegeysta, waa laba reer iska ilaaliya. Xaaladda maanta taagan khatarta kale soo socotay tusaale u tahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan janalka Aftahan Production kusoo dhawaada. Waa janal ummadda Soomaaliyeed u adeega, waa janal dulmiga lagu iftiimiyo. Cid kastoo dulmigaasi geysata, ama aniga qaraabaha ila lahaato ama adiga qaraabaha ku ahaato, waxba igama gelin. Muhiimadda dulmiga taagan, dhibka taagan ayaan intaba dadka Soomaaliyeed la wadaaga. Dagaal baa ka dhacay deegaan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey qalalaasadu ay socdeen. Koox rabshad waday oo nidaam qabiili ah deegaankaasi ka waday baa jirtay. Waa jufo ka mid a beelaha Isaaq, waxaa la yidhaahdaa Carab. Waxay 24 sac meediyaha ka lahaayeen dhulkii baa nalaga boobayaa, waa nala dhacayaa, war meesha maamulaa ka jira, war meeshu maaha meel hayaacda ah, war meesha kala dambaynaa ka jirta, war saldhigyaa jira, war qabiilo kala duwan baa ku nool, war maamulkan waa maamul Itoobiya hoostaga. Dadka Soomaaliyeed waa u siman yihiin, laakiin iyagu qorshahooda dhib ay deegaanka ka tabanayaan ma ahayn. Waa dhibaato rabshad ah oo halkaasi qandaraas lagu soo siiyey dhul ballaarsi. Wax badan baa hoos loo dhaqay, odayaal dhaqameedyaa loo xil saaray. Mustafa Cagjar maamulkiisu waa uu dadaalay. Oday kastoo loo diro xabaday afka ka geli jireen. Imise odayay dhaawaceen, meeqo oday dhaqameedoo arrintan inay xalliyaan u baahnaabay dileen. Taariikhdu marba waa isa soo gurtaa, mar kasta waa loo naxariisanay, mar walba waxaa la islahaa bal iyagaa isdaba qaban doona. Waxay bilaabeen marka in maleeshiyaadyo kale ay ka raadsadaan dhulka Somaliland oo Burco iyo Hargeysaba looga soo gurmadaba. Meeshan waxayba u malayaanba tuulooyinkii deegaanadoodii ka tirsanaa. Maleeshiyaadkii markii la soo geliyo dowlad deegaanka waxaa loo aqoonsaday nabaddiid. Nabaddiid micnaheedu waa argagixin waay. Koox kastoo marka nabaddiida oo argagixin ka wada deegaan waxay la mid noqonaysaa sida argagixisada caalamiga ah. Qaabka loola dagaal horta noocaas oo ahaa. Digniino kala duwan baa la bixiyey.
Beel ahaan loolama hadlin, waxaa loola hadlay maamul ahaan, laakiin iyagu waxa ay taarget ka dhiganayeen Ogaadeen baynu halkan ka barakicinaynaa. Deegaan la wada degan yahay, cid cid kale ka barakicin karta ma jirto, jooga dhag, waa diideen. Maalin kasta shacabkii deegaanka ka dacwoonayay. Arrintu way socotay, way socotay, dagaallo kala duwan bay soo qaadeen. Inta badan waa la iska caabi jiray, lama weerari jirin, laakiin maanta 25-ka December ayaa kobta lala gashaday. Cashirkii la ogaa ayaa loo dhigay. Dhaawacu waa boqolaal, dhimashadu xad male. Waxaa loo adeegsaday hub culus, halkay xabad AK-47 ka soo ridaan waa lala gooya dhulka. Sida ay ciidanku ula dagaalameen waa qaab afjarin ah oo lasoo afjarayay, laakiin dad shacaba oo lagu xadgudbay ma jiro. Media hadda waxay la taagan yihiin Iidoor 100 jiraa dhaawacan, 70 jiraa xabad lagu dhuftay, caruur iyo haweenaa la gowracay. May soo bandhigaan, may soo bandhigaan. Ciidanka dowlad deegaanka inta ay adeegsanayeen hubka, dad shacaba looma adeegsanayo. Marka nabadiid Hargeysa iyo Burco laga keenay ee dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya nabad darri ka raba oo lala dagaalamay, goormuu shacab noqday? Hadda iyagoo wada barooranaya ayay waxay ku leeyihiin ciidankii halkaa lagu laayay ayay shacab ka dhigayaan. Hooyaa dhaawacan, aabbaa dhaawacan, awowaa dhaawacan, qof baa lug ka go'ay, qof baa saasa, 100 jir baa la dilay, 80 jir baa la dilay, 90 jir baa la dilay. War annagaa ummadda runta u sheegayna, dad shacaboo la duqeeyey oo la laayay oo la beegsaday ma jirto. Bal dulmigooda heerka u gaaray arag. Waxay ku leeyihiin macawisleyda Ogaadeen iyo ciidankaa iska dhinac dagaalamaya. War meeshu meel maleeshiya ma aha, maamul dhisan oo Itoobiya ay maamusho waaye, maamul kala dambayn la waaye. Maleeshiyaad iyo macawisley ka mashaqayso dhulka federaalka ee Itoobiya. Runtaan isku sheegno, waxba yaan boorka la isku qarin. Reer baad ku duusheen, aniguna waan idinla dardaarmi jiray, qabiil baa idin waday. Dabeecaddanna waa lagu yaqaanaa Iidoor. Iidoor haddii maanta jufo ka mida Dhulbahante ay dagaalamaan, waxay ku leeyihiin Daarooda dhan aan nala dagaalay. Hadda waa hal jufo Dhulbahanta ka mid a, waa dhaqan soo jireena marka. Laakiin anigu waan ka waaniyo, waxaan idhi war Absame iyo Dhulbahanta lama taataabto, war jooga, war nacalaa shaydaan ku yaale, war jooga, war dhibaataa dhacaysa, war maxaabiistu waa isku ekaadeen. Hadda maxbuuskii Gooja Cadda lagu qabtay iyo maxbuuska maanta dowlad deegaanka isagoo ka dagaalamaya la qabto waa isku nuuc. Sawirkoodaan idin tusay, waaba qaabkii, waa nuucii, waa bahdilkii. Anigu waan idiin sheegay marka, labadaasi reer ha laga fogaado. Haddaad ka fogaan weydo, dhaawacooda dawo ma laha, taariikh iyo foolxumaa dhacaysa. Gooja Caddaa oohintoodii muddo sanaday socotay, sanad. Dowlad deegaanka maanta casharka loo dhigay imise sanay socon doontaa? Ummadda yaanan been loo sheegin. Ciidanka maamulka Mustafa Cagjar dad shacaba ay beegsadeen ma jiro. Haddaan anigu been sheegayo, muuqaalada soo duuba, keena dad shacab oo la laaya dadka tusa. Af keliya muxuu tarayaa? Qof baa meel iska istaagaya, markaasuu leeyahay shacabkii baa la laayay. Af keliya waxma tarayaa, na tusa, soo bandhiga, la wadaaga bulshada. Adduunku kala dambayn uu leeyahay, maamul baa meesha ka jira. Etoobiya hoos tagaan. Dulmi Etoobiya gudaheeda qof kugu geysan kara ma laha, aan runta isku sheegno. Laakiin hadday ciidamada deegaanku ay nabadda sugayeen, hadda in la idiin jawaabo waa xaq. Maxaa yeele meesha amni baa ka jira, fawdo iyo kala carar iyo qabiil meeshaa ka shaqayn maayo. Ogaadeena baynu dhulka kicinaynaa, wax shaqaynaya maaha. Barabagandada iyo huhaada ay wadaan maanta Iidoor dhul Etoobiya kama shaqaynayo. Nabad ku joog, nabad ku noolaado, ha la wada noolaado, haddii kale ha lagu kala dhaqaaqo. Wax dhibaato ah oo meeshaasi ku jira malaha. Mar kalaan waaninayaa, Isaaqoo Absame iyo Dhulbahante ka fogaada. Anigu waa iga talo, Absame iyo Dhulbahante dhaawacyadooda iyo taariikh xumada wallaahi inaysan dhammaanayn. Maanta kulligiin waa wada ooyeysaa. TikTokii gal, waa la barooranaa, Twitterkii waa la ooynaa, Facebookii ka daran, meel kasta oohintiina taalla. Waaba nuucii Gooja Cadde oo bannaanka yaalla. Gooja Cadde sida aad la idiin galaa maantana la idiin galay. Maalin kasta 25-ka bisha August iyo 25-ka bisha December waayo. Maalinta waa maalintii dee inta badan la idin dubi jiray. War jooga, war nacalaa shaydaan ku yaala jooga, war ummadda nabad kula noolaada. Hadda hawsha aad wadaan iyo abaabulka iyo dagaalkanaan gelaynaa, dhibaatada iyo taariikh xumada way sii fogaanaysaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka ciidankiibuu booqday, deegaanadii lagu dagaalamuu tagay, indhihiisu kusoo arkay, ciidamadiibuu u mahad celiyey. Mudane Mustafa Cagjar waxa uu ciidamada kaga mahad celiyey sida ay amniga u sugeen. Qaswadayaashii la qabtayna maxkamad bay tegi doonaan. Madaxweynuhu waxa uu dadka deegaanka ku wacyigeliyey in nabadiidka hal dhinac looga soo wada jeesto. Taasina waa qayb muhiim u ah bulshada.
Wixii kusoo kordha xaaladaha taagan iyo ororodkan Isaaqu ay wadaan, barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.